Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii reer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala gal baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashiiyo adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan, waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo ma joogi kara iyo xabadda balabug iyo bacda ninkii la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, waa idiin mahad celinayaa sababtoo ah barnaamijka iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ka cil qabteen oo haddaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli laheedeen ama isdilaan inaad laheedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi laheedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doona waxay ugu lahaa markaan ragga bilaantooda arko waxaa idhi walaa xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan, cadow idin mudanayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin, waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Raxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinin, laakiin ayakii baa joogi waayo korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Wub madow yo madow keligiis intuu kasoo dugay baanyada igu yimid baa balaca oo kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo dabcan ciidankiina iyo dadkiina aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaad tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni, sharaf iyo karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin, Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhaha? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogta soo haysaan sooma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo, maalinkaa imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan, saraakiishaas marka hore inay iga soo hormaraan bahaydba oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darra dhacday oo degmadii adinka raggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkaan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darra dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annagu maana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leena, dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga annaga saxda oo aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii reer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan.
Soo bishaaraysta insha Allah. Baarak Allah fiikum.